Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay ciqaab adag la kulmi doonaan dadka tacadiyada u geysta haweenka Soomaaliyeed. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku amray hay'adaha garsoorka Puntland inay cadaalad dhammaystiran marsiiyaan kiisaska kufsiyada ee horyaala maxkamadaha. Hadalka madaxweynaha ayaa yimid kadib markii waayahan dambe ay saxaafadda kasoo muuqanayeen dadka cabanaya in si aan cadaalad ahayn loo maamulayo kiiska marxuumad Hodan Shanlaysane oo lagu kufsaday laguna dilay magaalada Garowe. Madaxweyne Deni oo la hadlaya boqolaal haween ah oo isugu yimid xuska 8da Maarso ayaa beeniyay haba yaraatee in la musuqmaasuqay kiiska marxuumadda, balse ay jiraan dad bulshada marin habaabinayo oo sheegayo magaca saxaafadda. Waa kan Madaxweyne Deni oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxyaabaha sanadkii tagay aada u soo noqnoqda waxaa ka mid ah tacadiyada foosha xun ee loo geysta gabdhaha, khaasatan kufsiga, oo runtii ku noqotay mahadho dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed aada u xanuun badan, oo ay weheliyaan weliba dil. Waxaad ogtihiin kayska Caasho ood markhaati ka tihiin inuu si hufan kusoo dhammaaday. Waxaan halka uga baaqayaa iyadana maxkamadaha iyo cidda sharciga gacanta ku haysa kiis kasta oo kaa lamida inay waddo sharciga oo cadaalada mariyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha mararka qaybkood inaysan ka hor dhicin maraaxisha maxkamaduhu maraan. Waxaad ogtihiin Caaisho sidaas oo kale waxaa loo oran jiray keyskeeda waa la musuqmaasuqay, waxaana dhacay, kanaa dhacay. Indhihiinaad markhaanti uga heda. Kuwa kaloo hadda socdan waxaan rajaynayaa in laga war sugo. Xukuumad ahaan waxaan ballan qaadaynaa cadaaladdu inkastay sharciga iyo maxkamadaha u madax bannaan tahay, laakiin haddana ka madaxweyne ahaan haddii aan arko gaboodfal sharci ah, waxaan u leeyahay xuquuq aan kusoo dhex galo, aanan wax ka qabto. Marka waxaan rabaa inaan laga hor dhicin, khaasatan meediyaha.